Madax dhaqameed maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa raaligelin ka siiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, warar ay baahisay mid ka mid a mareegaha wararka ee Somaliland. Madax dhaqameedkan maanta hadlay ayaa sheegay inaanay wararkaasi lahayn sal iyo raad toonna, waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana ay farriin u direen guddoomiyaha Baanka Somaliland.
Halkan maanta waxaan isugu nimi shir jaraa'idoo hawl baryahanba socotay oo niman saxufiyiin ka dhexaysayiin guddoomiyaha baanka ka dhexaysay. Taa waxaanu doonaynaa inaanu raaligelin ka bixinno wixii aan la hubin ee guddoomiyaha baanka uu sharaf ka mudan yahay dalka. Markay sidaa tahay waanu kaa raaligelinaynaa, waxaanaanu codsanaynaa inay namada iyo website-kaba la sii daayo insha Allah. Waana kuu ducaynaynaa, waana kaa raaligelinaynaa. Waxaanu codsanaynaa oo aanu insha Allah inaad naga aqbali doonto.
Aal baanu ka bixinaynaa arrintaa lagu sheegay guddoomiyaha baanka. Guddoomiyaha baankuna waa sharaf buu mudan yahay, waa madaxdii qaranka. Waxaanu ku leenahay, guddoomiye, arrintaa website-ka Hadhwanaag xayiraadda iyo xadhigga inaad saamaxdo ood fasaxdaanu kaa codsanaynaa, raaligelina waanu kaa siinaynaa wixii xumaanaya kaa soo gaadhay Hadhwanaag.
Marka waxaanu kaa rajaynaynaa, guddoomiye, inaad arrintaa naga noo tixgeliso.
Waxaan leeyahay, haddii aad tahay guddoomiye, waxaanu doonaynaa inaad dhallinyaradaa u dulqaadato.
Ka raalli oo horta kelmadda iyo cayda iyo aflagaadada oo kelmadda xaal iyo boolojiid baanu ku siinay, ka raalli ahow. Ta labaad, waxaanu kaa codsanaynaa, guddoomiye, inaad xayiraadii ka qaado website-kii Hadhwanaag News iyo inamadii oo damiin ku joogana xorriyaddooda aad u celiso.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad 100% shirkaygaa jaraa'id wuxuu daarayay inaanu ku raalli gelinno oonu beenino wixii lagaa sheegay inaanu run ahayn. Dadkaan u sheegaynaa, adduweynaha wixii ay gaadheen u sheegaynaa, caalamkao dhan baan u sheegaynaa inaanay waxaasi been ahaayeen. Inamaduna waa inamadaa yaryar wey.
Halkan waxaanu mahadnaq iyo raaligelin uga soo gudbinaynaa guddoomiyaha Baanka Dhexe, Cali Ibraahim, guddoomiyaha oo maalmo dhoweyto meelka dhac iyo meelka dhacyo badan loo geystay, isla markaana aan meelka dhacyadaa iyo fadeexaddaa lagu sameeyey wax caddayna aan loo hayn.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.